Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ayuha alaxiba, atbaaca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, dadkii nebiga jeclaayow, dadkii nebiga raacsanaayow, dadkii Nebi Maxamed nebi u ahaayow, Ilaahay iyo rasuul dadkii jeclaayow, bisha Ramadaan waa bil isku dembi dhaafaa. Wax alla wixii dembi kaa dhacay awalan wa aakhiran, saabiqan wa laaxiqan, waa lagu dhaafayaa haddii kaarka haddaadan iska wasaqayn. Bishaa waa la dhaafayaa wax kastoo dembiya. Bil Ramadaanaan ku dhex jirnaa oo wanaagsan oo barakaysan oo khayra, malaayiin naaru u waajibta la xoreynaya, malaayiinta ha ka harin. Waxaa weeye xanta hala joojiyo. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mubaarak, raggii salafka saxaabi, wuxuu 180 hijradu markay heedu dhintay, hadda 1400 iyo heeh waay markaasuu dhintay. Imaam Shaafici waa ka horreeyey. Imaam Shaafici wuxuu dhashay 200, maya, 150kiibuu dhashay. 150kii soomna 205na waa dhintay. 50 jir meelahaasu ahaa, laakiin asagu waa ka horreeyey. 180, boqol iyo meelahaas ayuu ku dhintay. Marka waa raggii salfu saalix. Wuxuu ahaa aljaamic likhisaali alkhayr, khayr oo dhan Cabdullahi bin Mubaarak waa Kulmiye. Wuxuu ahaa maalqabeen, wuxuu ahaa saaxibulxadiid buu ahaa, muxadis buu ahaa, wuxuu ahaa imaam mujaahida, wuxuu ahaa caalim. Nin wuxuu ahaa cajiiba oo taariikhdiisa tarjumadiisa haddaan maalin ka sheekeeyo hal maalin uu qaadanaya. Wuxuu yidhi xantii markii laga sheekeeyey, xanta anigu cidna ma xantuu yidhi sidaydaba, laakiin haddaan cid xamanayo aabbahay baan xamanayaa buu yidhi. Allah, mafaahiim. Haddaan cid xamanayo aabbahay baan xamanayaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Xasanaadkayga layga qaadayo nin kale la siinayo ajnabi ah, aabbahay baa xaqu leh yidhi. Aabbahay baa xaqu leh. Kolley waxaan ogahay haddaan nin xanto in xasanaad layga qaadayo oo ajirkayga asaga la siinayo, dembigiisana dusha layga saarayaan ogahay. Marka haddaan ruux xamanayo aabbahay baan xamanayaa, aabbahay ajir ha qaato. Wuxuu uga jeeda macnaha cidna ma xanto, saasaa la rabaa. Walisalaamati lisaani thamaraat kathiira minha. Carabka oo la ilaaliyo wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan, miro badan baa laga guranaya aakhiro, fawaa'id fara badan buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Casharkii labaad baan ku jirnaa hadda oo 10kii dhexe ah ayaan ku jirnaa, waa casharkii afraad weeye. Waxaa ka mid ah salaamatu lisaan, salaamatu lbadan, jirkaaga oo la nabadgeliyo. Kow, carabkaoo la ilaaliyo faa'iidada laga helayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah salaamatu lbadan, jirkaagoo kuu nabadgala. Jirku waa kuu nabadgelaya carabka haddaad ilaalisid. Soo nabadgelaya, ciyaal weero waa ka nasane, xasad iyo xaaqid oo dhan waad ka nasane, kuu imaan maayaan, lagu soo dabageli maa, lagu faduuli maa, lagu raaci maa, wax laguu sheega maa. Man sakata najaa. Waxa weeye ninka aamusa wuu nabad galaa, af daboolan dahab, ajirna waad hele. Allahu akbar. Salaamat lbadan, jirkiiba kuu nabadgelaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiidka uu warinaya Imaamu Tirmidi raximah llah fii jaamicihi, wuxuu leeyahay: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadamku markuu waagu u baryo, waagu markuu baryo oon shaah la cabin, oon quraac la cunin, kow nin baa kuu imaanaya, waa lagu ebhinayaa. Ebhinta ma taqaanin? Allaha allamaya, allaha allamaya, war iga leexo, war ha idilin, war ha idhicin, war ha iboobi. Bani aadamku markuu waa bariisto, fa ina alacdaa'a kuluhaa tukafiru lisaan fataqulu itaquu llaha fiina fainamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. War yaa carabow, war lisaanow, war yaa lisaan hee, jirkii bay la hadlayaan, jirkiibaa hadlaya, lisaankiibuu la hadlaya. War adaa noo amiira.
Adaa noo daro wala, adaa isteerinka noo haya, allaha allamaya. War haddaad toosnaatid, ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga baq, Ilaahay ka baq. Oo maxaa dhacay? Maxaad iga rabtaan? Lisaankii waa soo boodi. Maxaa iga rabtaan? Waxay leeyihiin, oo anigu maxaa iga rabtaan? Lugaa tahay, gacanaa tahay, lugaa tahay, waxaa tahay kale, caloolaa tahay, madaxaa tahay, dhegaa tahay, aniga maxaa iga rabtaan? Maxaa igu keen diray aniga jirkaygiyo? Waxaa nagu kaa diray, waxay leeyihiin, fa inamaa naxnu bika, adigaana hogaamiya. Fa in istaqamta, haddaad toosnaatid, istaqamna, waa toosnaanaynaa. Wain icwajajta, haddaad qalloocnaatina, icwajajna, annakuna waa qalloocanaynaa. Waa run. Haddii maanta carabku waa balaayo, allisaanu muwakalun bilbalaa, balaayoo dhan carabkay ka timaadaa. Dadka isdila carabkay ka timaadaa. Ma adoon hadlina ninkuu imaana? Waa naadir, waa naadir. Wax aad samaysaa lagugu dilayaa, ama tuug ha ku dilo, ama qabiil ha ku dilo, ama ciyaal weer ha ku dilo. Carabkaaga waa balaayo. Adduunku wuxuu isku laayaa oo laba dowlad isku dile waa carab. Idaacadaha, meediyaha, balaayo waxa la isku dilaa, social media hadda waxa la isku dilaa oo la isku nacaa oo la isku qabyaaladaynaya waa carabka. War carabkan yaa naga joojiya carabka wey. Nebigu wuxuu lehy sal alayhi wasalama, lisaanka ha la ilaaliyo. Waa noo imaaya xadiidku. War lisaanka ha la ilaaliyo, waa la iscaayaya, waa la is aflagaadaynaya, dadkii la isku diraya, waa la isjaraaxaynaya. Maxaa aawe halkee wanaag ka dhalanaya? Mujtamac faasidaha soo baxaya, mujtamac saliima haba sugin. Mujtamac faasida oo balaayaa oo isnacab oo xiqdi iyo xasad ayaa soo baxaya. Aawi ina mu'minuuna ikhwa aawe. Waxa weeye, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta istaqamna, icwajajna. Haddaad toosnaatid carabow waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocnaatidna waa qalloocnaanaynaa. Taasu waa mid. Qodobka labaad ee laga faa'iidayo carabka oo la ilaaliyo oo la xabiso, yah wax jeel la geliye carabka ugu wanaagsan, jeel wax la geliye carabka ugu habboon, isaga owle ah. Carabka in la xiro waayo oo la xabiso oo la xakameeyo, haddii kale waa ku qaniina. Lugtaadu hadday jaranjarada ka sibibaxato, oy ay sibibaxato oo jaranjarada aad ka turanturootid, waa jabe, waa lagu kabaa, dhib ma leh, waa adiga wax ku soo gaaray ruuxdaada. Laakiin carabka, yamuutu alfataa min cathrati lisaani, ruuxu uma dhinto lugta uu ma taqaannaa meel uu ka taranturoodo oo ka dhaco uma dhinto, laakiin carabka u dhintaa. Nin shaaciraha yidhi, yamuutu alfataa min cathrati lisaani, carabka waa loo dhintaa. War aakhira iyo adduunba waxa naarta lagu gelayo oo jahanamo lagugu geynayo waa carabka. Carabka iyo farjiga ugu xun waxa naarta lagu galo. Waxa jannada lagu galana waxaa ugu wanaagsan taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, cabsida Ilaahay iyo dabeeco wanaagsan oo dadka kula dhaqantid. Marka waxyaalaha laga helo carabka wanaagiisa laga faa'iido ood xambistid waxaa ka mid ah salaamat alcamal, camalkaagii oo ku nabadgala oo ku fiyoobaada, caafimaad, cibaadadaadii, soonkaagii, salaadaadii, xajkaagii, sadaqadaadii ayaa kuu nabadgele. Koonta korontadaa kuu buuxda, rasiidkaa kuu buuxa. Laakiin haddaad dad xamatid oo kan samaysid oo kan ku dhacdid, waxa weeye camalkaagii oo dhan waa habaa'an manhuuran, waa kansalay, waa la kansalay. Faa'iidada uu leeyahay taasaa ka mid ah. Waxaana u daliila xadiidka nebigu uu warin, Imaam Bukhaari xadiidka laga warinayo oo nebiga laga wariyo sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nebigu: wa ina alcabda layatakalamu bilkalima, ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwaan illaah laa yulqii laha baalan yarfacahu allah biha darajaat. Rawahu albukhaariyu fi saxiixih. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, naxariista nebiga korkiisa Allah yeela nabigeena sal alayh wasalam, wuxuu yidhi ruuxa addoonku wuxuu ku hadlaa erey, hal kelimuu ku hadlaa. Kelimadaas Uusan u filaynin, u malaynaynin inay meel gaarayso. Kelimo Ilaahay raalli garaynaysa uusan islahayn waxbaad ku helaysaa inuu ku hadlaa laga yaabaaho nebigu, oo Ilaahay darajaad sare uu ku siiyo, oo Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, oo Ilaahay darajaad gaarsiiyo jannadii. Taas ayaa laga yaabaaho nebigu sal alih wasalam. Ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwaan illaah laa yulqii laha baalan yarfacahu llah biha darajaat. Waxaa laga yaabaa ruuxa bani aadamkaahu inuu ku hadlo eray afkiisa ka soo baxay uusan u malaynaynin, uusan ku xisaabtamaynin inuu wax ka helayo, laakiin Ilaahay agtiisa darajo weyn buu uga helayaa. Allahu akbar. Qodobkii labaad weeye oo faa'iidada carabka haddii la ilaaliyo laga helayo. Saddex, salaamatu dunya. Haddaad carabka ilaalisid waxaa kuu nabadgelaya adduunyadaada, xoolahaagaa kuu nabadgelaya, xilahaagaa kuu nabadgelaya, caruurtaa kuu nabadgelaysa, waxaa kuu nabadgelaya gurigaagaa kuu nabadgelaya, diintaadaa kuu nabadgelaysa. Salaamatu dunya, adduunyadaa kuu nabadgelaysa. Waxa weye ninku hadduu banaankiisa hadduu maro, ya qodaxu ma ku arkayso. Bannaan mare, ninkii banaankiisa iska mara oo qunyar socda balaayo u imaamayso. War ninku waa juuraati laleeyahay, juuraati maaha, balaayo ka cararay. Balaaya adduun ka jirta maanta, balaayada ka carar. Meesha xabaddu ka dhacaysa ha aadin, haddaad qarax maxasheed xaggeeda ha aadin, dad meel ku xoonsan haddaa aragta ha aadin, ka carar, ka fogow. Balaayada waa laga cararaa ee lama aado. Salaamatu dunya maxaa u daliila? Xadiidka Cuqba binu Caamir wuxuu yidhi lama qaala yaa rasuula Allah ma najaah? Cuqba binu Caamir ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, xadiidka waxaa wariye soo saaray Imaamu Tirmidi, Cuqba binu Caamir miyaa taqaan? Aljuhani. Abtirsiga qabiilka waa naqaanaa, laakiin abtirsiga saxaabada iyo nebiga ma naqaan. Haddaan ku idhaha nebigu waa ina ayo, bal weydii caruurtaada, Maxamed bin Cabdilaahi man, bin Cabdulmudalib man, bin Haashim man, 20-ka awoowe oo nebigu uu ku abtirsado oo saxiixa ma gaarsiin kartid. Laakiin haddaan ku idhaa cayaaraha Real Madrid iyo Mastrid iyo kida iyo Maradona yaa caawa raayey, waxaad leedahay kow, caruurta waa xisaab, kow iyo labo iyo sidaas, intaas kaga badiyey, intaas ka badiyey. Dayib, 91 yaa badiyey, 91 kana 64 yaa badiyey. Maxamed Cali Kalay mulaakamkii weynaa goormuu bilaabay feerka haddaad tidhaahdid wuu kuu sheegaa, laakiin haddaad tidhaahdid altaxiyaatu lilaah wasalawaatu wadayibaatu dhammaystir ma yaqaan. Haddaad tidhahd Maxamed bin Cabdillah waa in ayo, wuxuu ku leeyahay wallaahi nin yahow sooma xifdin, ma xifdin. Maxaa Cali Kale wuu yaqaanaa. Yaa ka raayay? John Fraser wuu yaqaan. Sanadkii hore yaa koobka adduunka qaaday? Ree hebelaa qaaday, Jarmala qaaday, Brazila qaaday, kaasaa qaaday. War maxaa kuu diiday saxaabada inaad Cuqba bin Caamir Aljuhani, Abaa Hureyra waa ina ayo? Nin Sacuudiyaha waxaa le wiil iskuulha dhiganaya, Abaa Hureyra jinsiyatu eish? Markaasuu yiri Sacuudi aljinsiya, waa Sacuudi yiri Abaa Hureyra. Abaa Hureyra waa Sacuudi buu yiri, macnaha dhul Sacuudi ku dhasho wey, ilaa wuxuu ku dhashay Bilaadu Zahraan. Bilaadu Zahraan waxaa weeye waa mandiqa aljanuubiya, mandiqa aljanuubiya weeye, dhinac Yaman xiga weeye. Waxaa laga xumaa Abha. Waa yahay, ka soo tag. Cuqba bin Caamir Aljuhaniy lama qaala ya rasuul Allah, yaquulu sala allahu alayh wasalam Cuqba bin Caamir lama qaala ya rasuul Allah ma najaah, maxaan ku nabadgeli karaa? Fiiri, salaamat dunya ka sheekeynayna, adduunyada maxaa nabadgelye ku heli karaa adduunyada yaa rasuul Allah? Waa su'aal saxaabi jaliilaha le, maxaan ku nabadgeli karaa adduunka? Markaasuu yihi waxaad ku nabadgelaysaa hee, amsik calayka lisaanaka. Nebigu saas u qabta carab, kan qabo, kan iska ilaali. Amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo.
Xir nabadgelye haddaad rabtid, carabkaaga ilaali. Dardaarankii nebigu waa sax. Carabkiisa ninkii ilaaliya nabadgelyu helaya. Carabka ninka sii daayana adduunkao dhan baa colla noqonaya. Carabkiisa ninka iyo meediyaha idaacada ka hadla dadkaa nacaya, Ilaahay baa nacaya, rasuulkiisa sal alih wasalama axaadiistiisa wixiisii waa nacayaan, saalixiintaa nacaya, ahlu taqwa ahlu khayrkaa nacaya. Nin xun wey, malaa'igtaa nacaysa, samaawaadkaa laga nacaya, ahlulcarshigaa nacaya, ahlu cil iyo dhur baa laga nacaya. Dadka xumaanta balaayada maantoona ku hadlaya oo afuufaya, war carabka hala nabadgeliyo. Haddana asagoo sooman ayuu meediyaha ka hadlaa. Aawe soonkii, aawe ilaa ka baqidii, aawe? War dadkaanu janno ku gey maayaan aa u doodaysaa, naarna kaa badbaadin maayaan. Waxa weeye tartiibso, aayarso, Ilaahay ka baq. Waxa weeye marka wuxuu yidhi nabig sal alيه wasalam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, walyasacka beytuka, beytkaaguna kuu waasac noqdo. Beyt waasicaha fiican, beyt ciriiriya, beytalcankabuuda ma fiicna. Wabki calaa khadii'atika, gefkaaga iyo macaasidaadan u o waa inaad ka oydaa macaasida aad samaysay, ka qoomamee. Halkaas waa halkaa. Arbaca, salaamatu lisaanaan ku jirnaa. Faa'iidada labaad oo ku jirta carabka oo la ilaaliyo wuxuu yahay salaamat alaakhira. Salaamat alaakhira, aakhiradaa kuu nabadgelaysa. Adduunkii waa kuu nabadgalay, badankii waa kuu nabadgalay. Waxaa weeye intaan hadda soo sheegnay, badankiibaa kuu nabadgalay, camalkiibaa kuu nabadgalay, adduunyaa kuu nabadgashay. Aakhiraan joogna hadda, qodobkii afraad, aakhira waa kuu nabadgelay. Wuxuu leeyahay nabigu sal lay slam Mucaad binu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa: hal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihi. Imaamu Tirmidi xadiidka wariye. Nabigu markuu ka sheekeeyey lisaanka dhibkiisa, nebigu ayaa Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, oo ma carabkaa naar ku gelaynaa? Markaasuu yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadku naartaba waxay ugu dhacaan oo weji weji loogu tuuraa carabkooda waxay kasbadeen maahana wax kale miya? Wixii carabkooda ay ku kasbadeen bay naarta ku galaan, oo weliba weji weji baa naarta loogu tuurayaahe, horay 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 horaa naarta loogu tuurayaa. Sanka iyo afka carabka meesha ku yaalay ayaa naartu marka hore ku dhegaysaa holca. Aakhira makuu nabad gasha? Salaamatu lisaan. Wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatahum. Carabkooda waxay ku shaqaysteen unbay naarta ku galaan oo weji weji naarta loogu tuuraa. Ninbana intuu ka hadal badan yahay intaas ayuu naarta galaa oo naarta uu gelayaa. Ee naarta ha la iska ilaaliyo, carabka ha la ilaaliyo. Walaalayaal, ka shanaad oo aan sheegayo wuxuu yahay oo faa'iidada fawaa'id waxaan haynaa walisalaamati lisaan thamaraatun fawaa'id kathiira. Waxaa ka mid ah midka shanaad taxqiiqu liimaan. Iimaankiibaa kuu buuxsamaya oo kuu buura kuu noqonaya haddaad carabka ilaalisid. Waa faa'iidada shanaad. Maxay tahay? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Imaam Bukhaari uu warinayo, Kitaab Aladab ayuu ku warinaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Bukhaari, wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. War ninkii Ilaahay iyo maalinta aakhire rumeeyo, khayrku hadal ama iska aamus. Ma dhib baa ku jira? Ma balaayaa? Seen u aamusaa? Carabkayga waxaa ku jira nolol maaleedkii adeer ku jira, nolol maalmeed ku soo saaraya, shaqadayduba waa inaan hadlaa. Naartii baad ka hadle, naar baa kuu diyaara haddaad carabka ku shaqaysatid oo markhaati beenaale iyo dad isku dir iyo xan iyo balaayo iyo waxa weeye intaa ka shaqaysatid, naar baa ku jirta. Wuxuu yihi nabig sal alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ha ku hadlo ama ha aamuso ayuu yihi nebigu. Lix aan ku soo gabagabaynaya. Toddoba, naylu lislaami alxaqiiqiy. Ninku markuu ka carabkiisa ilaaliyo wuxuu noqonayaa muslim xaqiiqa. Nebigu wuxuu yihi sal alla alayh wasalama. Darsigeennii intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.